Dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey tartanka geela ugu caanaha badan ee geela sida casriga ah loogu dhaqo duleedka magaalada Hargeysa, kaasi oo in muddaaba halkaasi ka socday. Waxaana xidhitaankii tartankaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo uu helinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta oo iyagu maalgeliyey tartankan geela ugu caanaha badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo halkaa ka hadlay ayaa faahfaahiyey faa'iidada caanaha geelu ay u leeyihiin dadka iyo dalkaba, isagoo sidoo kalena sheegay qiimaha uu geelu ku fadhiyo, waxaana ku booriyey ganacsatada geela in ay halkaasi hawsha kasii wadaan.
Ee ka dallacay xadariyiinta noqday ee batroolka yeeshay eeyna xusuustay inay markay arkeen geelii soo xiiseeyey eeyna xusuustay igu dheeri gelinayaa. Markii hore baalka innagaa ku faani jirnay. Baalku mar hadduu horta dee magaalo dul joogo faan badan male, faanka wuu soo dhammaaday, maasha Allah. Cidina maanta calan hoostii baynu joognaa, maasha Allah aynu joognaa. Saakana waxaa idin dhiirigeliyo idin yimi madaxweynihii qaranka, annaguna haddaan idinla joognaa wasaaraddii xanaanada xoolaha. Waxa halkan aynu ku haynaa waxa weeye cid waliba inay isku tashato oo wixii Ilaahay siiyey wax geel ka qaalisan oo Qur-aanka uu ku celceliyey Ilaahay, geela quwaddiisa, caafimaadkiisa, cuntadiisa, caanihiisa, Qur-aanka inay ku jirtaa. Ha kay sida u abuuray Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dari jiray qofku markay caloosha xanuunto kaadida ama habeedda geela iyo caanuhu isugu dari jiray. Waa kii kuwii gaalada ahaa markay geela qiimihiisa arkeen dabca inay boobaanee dabeedna colka la geliyey. Marka waxa weeyaan waxaynu dheer gaal iyo islaamba imika loo soo noqonayo bay ahayd. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa walaaladeenna Imaaratiyiinta ah ee ina xasuustay ee tartanka geliyey geela.
Dhinacoodana waxaa halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaasha tartankaasi, gaar ahaana kuwii kaalmaha hore ay geeloodu kasoo galeen tartanka caanaha.
Gabagaboobay shirrabaadii geela ee ka dhacday gobolka Maroodijeex, Somaliland. Dad baa runtii ku guulaystay oo kaalmo fiican keenay. Ilaa 30 qof baa ayaa najaxay oo guulaystay. 30-kaa qof jaa'isadaa la siiyey dabcan. Dhammaantood waa u hambalyaynaynaa, waa u bogaadinaynaa inay keeneen wax natiijo leh oo lagu farxo. Waxaa ka mid ah dadkaas Jaamac Cumar oo mar ka keenay darajo fiican. Jaamac wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee geela galay buu ahaa. Aad buu runtii wakhti badan buu geliyey, juhdi badan buu geliyey. Marka qofkii dadaalaa waa keenayaa. Jaamac waxaan uga mahad celinaynaa, waxaa dad badan baa ka bartay geela. Markaa soo celintaa karaamada iyo jacaylka geela uu qayb weyn ka ahaa, waa ugu mahadnaqaynaa. Taasaa keentay inuu qofku darajooyin fiican keeno. Marka kulanka dambe bisha sagaalaad marka la isugu yimaado, waxay noqonaysaa la isgaadi maayo, markaase nin waliba wixii uu isku hayo ayuu keenaya. Marka waa u baarigaynaa.
Allah yubaarik fiik. May anigu waa dhamaystay.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Runtii waan ku mahadinayaa Ilaahay baan ku mahadinayaa subxaana wa tacaala. Aadna waa ugu faraxsanahay in aan markiskan ama tartankii ama shirabaadda halkan lagu qabtay aan ku guulaysto. Dhammaan dadka ku guulaysta aan ka mid ahay. Dhammaanna waa u mahad celinayaa dowladda, xukuumadda Imaaraadka iyo xukuumadda Somaliland iyo ururka geeleyda oo barnaamijkan qayb weyn ka qaatay. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Runtii barnaamijkan iskama imaan. Markaan Hargeysa geela ku xaraynayey, ummadda joogto dhan waxay dhaheen, "Nin waala wey ninkan, hala qabto." Nink markaan bilaabay oon keenayey, yacni ninkii shaqadaa gacanta ku hayay, Axmed Dagaalo Miraa la yidhaha, waa la weydii karaa, gurigii wuu ku hoyo waay. Markii dambe waxaan ku yidhi, "Axmed ow, iska daa, adaa arki doono meel la kala geeyay iyadoo la waayee." Sidaas bay ku timid. Marka arrin sahlan ma ahayn runtii. Raggan garbahayga taagan waa laga dhaadhici waayey, Cabdulaahi Carab iyo ninkii la yidhahdo Mustafa Cali Daaqi, rag gale in geel sidaan loo dhaqi karo. Ayaguna waxay raggii iga horreeyey, laakiin ma ayin kuma baraarugsanayn, mana ogolayn in geel la xareeyo oo sidaan loo dhaqo. Marka sida caadiga ay u dhaqayeen waa ka sokeeyeen sida caadigaas, laakiin in inta albaab loo soo xiro lagu xanaanay karo rag badani ma aysan aaminsanayn. Marka wakhti badan oo nalala yaaban yahay ayaan soo marnay. Maanta marka inaan heerkan joogno oo xataa ragga qaar naga horeeyaan sida Muumin oo kale, aad baan ugu faraxsannahay.
Tartankani geela ugu caanaha badan ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa noqonaya markii ugu horreysay tartan noociisan oo kale ah lagu qabto, iyadoo mas-uuliyiinta soo qabaqaabisana ay sheegeen in marar kalena la qaban doono. Cabdirasaaq Cabdikaranta Samnis TV, Hargeysa.